Waa la soo daynayaa nimankaa, laakiin Ciise wuxuu ogaaday maanta, maski buu ogaaday horta. Ciise maski waad ogaateen baan u malaynaya, maskii aad wax ka celinayseen idinka idinku ka keenay.
Si fiican.
Marka dadkaana waa lasoo fasaxayaa.
Ha ha ha. Bas.
Arrintan markay dhammaato, buugga Ciise, xeer Ciise, kale Jabuuti baa lagu shir lagu la wada fadhiisanaya guddiga, sida ay hawsha ku socoto haddaan wax isbedelin. Bilahan bay ahaydna in la wada tago, laakiin arrintana ka soo dhex gashay iyo hawlahan iyo xeerkan iyo arrinta Saylac baa soo degdegtay. Marka arrimahan markay iska dhammaadaan oo dadku iska kala dego, Ciisena Saylac si fiican ugu nagaado oo maad aragtay difaaciisa xidho, baa arrinta la dhammaynaya, ma garatay? Arrinta markaas la soo afjaraya, waa la soo daynaya, ma garatay?
Way dhantahay, way dhantahay. Insha Allah.
Dhowr nin baa xidhan baan u maynaya Ciisaha.
Ma qaldan.
Haa, anigu xataa maqaalo waxaan ku hayaa nimankaas inaan la qasbay, niman la qasbay oo waagii uu Musabiixi uu xoog ku urursanayay dhalinyaro ayay ku jireen bal.
Kukiri. Waa cidla. Eeg, cid la qasbay ma jirtee. Cid la qasbay ma jirtee, dadka xidhan ma lagu yihi. Ee haddaad si gaar adigu doonayso.
Waa la difaacaya maya, waa waa difaacaysa, waa la difaacaya maya, nimankaas difaacayeen.
Waa la waa difaac Askari buu ahaa. Askariga amar buu qaataa.
Nin askari ahaa, ma garatay?
Eeg, wuxuu buu dilaa amba waa la qabtaa, labadu waa isku mid. Waa askari. Waa buuna socdamayn.
Haa, maadaama may waa runtaan adeer, maadaama nool yihiin inaan laga xaalo wey.
Inuu isbu isba inuu wax dilo doonay walaa. Eeg, inuu isba wax dilo doonay. Eeg,
Ahay.
Qofka askariga ee aanu qabanno waagii dagaalkii 8da bilood wuxuu xiftiyi jiray xerooyinka oo aanu dhegaysan jirnay oo aanu la soconnay.
Idinkaa waxaa loo ku xidhan
Raadiyowga ay ku wada hadlaan baa horta la jabsaday beryo dhan bishii shanaad. Raadiyowga markii la jabiyey xogtooda halkaasaan ka dhegaysan jirnay. Niman waxaa la beri jiray Habar Jeclaa inay yihiin niman maaragtay Samaroona, jifooyinka Samaroon bay beri jireen, meel bay ku qoran jireen, lacalla haddii la qabto sida ay Samaroon u sheegtaan.
Si fiican.
Marka arrimahaas oo dhan waa lala socday. Markaa la lahaa war mitiida sheeg, waryaa, war aniga Habar Yunis baa lahay, Habar Jeclaa lahay, Arab baa lahay, Ayuub baa lahay bidaayi. Marka nimankaas Samaroona iyadoo dagaalamaysay lahaayeen huuna macan annaga waa idin taageersanahay.
Magaalo idil baa sheegatay Gadabuursi, waa lacag waa yaabay samra
Booramana kamay hadlin. Waa nimankaan la yaabay, waxay dhaheen Dhulbaanta waa idin wadanaa, Booramana ha ka hadlinina la yidhi, amuudka gala waryaala ka daranta waana la soo khasbay kulahaa. Ma qabiil dhan baa la khasbi karayaa? Adduunka wax kasta waad arkaysaa, ma garata? Laakiinse waa reer iska Soomaaliyeed oo waa reer Soomaaliyeed.
Waa munaafaqad, waa munaafaqad.
Hay, nimanka waxaan uga hadlay waxa weji nimanka wax u hadlaya waan waayey, laakiin odayaal baa ii sheegay oo arrinka igala hadlay Ciise ah, waxay dhahay waa laga xali doonaa insha Allah, xalkoog waa lagu jiraa. Weliba nimankan maaragtay Saylac jooga oo baayirku kow ka yahay ayaa maaragtay
Maxaa laga xaalayaa?
Ciidamadan maaragtay Lascanood ku xidhan maxaabiista dee wax u hadlaya ma jiray oo Ciise ah.
Maya, de nimankaasu system bay ka mid ahaayeen, systemkii ay ka mid ahaayeen de kolley dee waad aragtay, waa la soo deynayaa, waana laga wada hadlaya, ma garatay? Nidaam iyo dowlad iyo maamulaa ka wada hadlaya. Dowladda Jabuuti ee Soomaaliyeed baana hawsha ku jirta.
Waa afar boqol oo afar boqol oo maxaabiis ah.
Wee Jiro Jiro war Jiro
Haddii
Afar boqol oo maxaabiis oo Isaaq ayay la qaranay.
wixii aad hayso Ciise noqoya Samaro noqoya iyo Cisaaq noqoya, ma garatay? Waa rag duulaan kugu soo ahaa ood qaqabatay. Ee meesha kuwa kale ka marayso maad ka marinaysaa. Waa fahamta Soomaa dowlad bay ka socdeen.
Afartaa boqol bay saas yihiin. Afartaa boqol oo Isaaq bay lamid yihiin.
Haa, dowlad bay ka socdeen. Waa fahamta Soomaa.
Afartaa waxa qabanaya baa ila qabanaya. Afartaa boqol ee Isaaqa haa qabsado.
Wixii aan isku afgaranna beel Ciisanimo ma garatay, tolnimo isku afgaranna waa nasiib, wixii kalena waa sax ya.
Waxaan ku yidhi meesha ubad baa ku dhintay, cardad baa ku dhintay, nin kastaba xaafad kastaba curadkii baa ka dhintay, amba laba qof ama saddex qof. Marka wax lagu safaada maaha. Dadka 400 xidhan bay lamid yihiin. Annagu baddaa ma galano. Anagu dariis bay siteen, inay wax dilaan bay doonayeen, waana la qabtay. Siday ka yeelayaan diyaka Ilaahay wadda Soomaaliya waxa haya si fiican bay isaga nool yihiin, baa la yidhahdaa caafimaadku iska fiican yahay. Siday ka yeelayaan diyaka Soomaalinimadoodii iyo dekelamadoodii.
Of course, of course. Ama waxaas waa la soo dhamaanaysaa, ma garatay? Haddii ama Ciise iyo Dhulbaanta ka heshiiyaanna waa la arki, haddii kalena degnimadoodaas ay la soo baxayaan, ma garatay?
Insha Allah taala. Waa sabab.
Ma garatay? Marka waa soo dhamaanaysaa. Ninkaagaas adigu ma sawirro magaca ninka odaga su-aasha nagu
Maya, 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 acuudu billah, maya, maya.
Ee.
Nin Ciisaa baan ahay anigu oo ku koray waqooyi.
Waa caawa Caawa samaroonkii u wada xeroodayba, u wada xerooday caawa intii gelikii hore wada qayliyeyba meel kastaba baroor
Musbella igama soo galay.
Ma jartankii baa Samaroon tiita u tagan bay wax dheheen jabhad waa inaad samaysataan.
Waaya.
Jartanku waa itixaan, ma ogtahay? Mid baa ii daaray, dhiga kale waa kii ii daaray. Masiibo weeye, intay u tagan bay dheheen, bow may maqashaa? Jabhad waa in la sameeyaa bay dheheen Samaroona oo dagaalanta Somaliland. Markaasay u rabeen inay dhahaan Ciise la dagaalama, dee Somaliland la dagaalama.
Oo reerku jabhad ma laha miya? Qalin bay wada qaateen.
Gabadh baa soo fuushay, hooyadaa wase khaniis iyo khaniis ku dhalay eeyow eegu dhalay munaafiqa, wallahi saa quslay wallahi.
Waan salaamay.
Walaadha Jiro, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Soo dhow, soo dhow walaal.
Iyo dhammaantiin ikhyaarta oo dhan. Teendhadan ma la bilaabay oo run miyaa mise waa beenbeen teendho beena soo dhistay?
Tendho maahe.
Yaa.
Waxaa maraya tendhooyin, tendhooyin, hal tendho maaha, waa tendhooyin magarata.
Teendhooyin marka sax ma tahay?
Ah, waad arkaysaa, waa ilaa berri iska sug hadaana saaka baa la taagay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waar jira, maxaad haysaa? Fiicanta. Asalaamu calaykum.
Aniga waxa way ii kaadata in adeero anaaba jiir baryaye.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horta waa aad baan usoo dhaweynayaa Jiirow, dadkaas maaragtay Ciisaha reer Saylac aad baan usoo dhaweynayaa, anoo kasoo jeeda from Jigjiga. Dadkaas dad aan maaragtay isku mid nahay weeye, oo magacaad yacni Ciise iyo magaca tolka guudba dee maaragtay halkaa dadka reer Jigjiga kasoo jeeda Somali State aad baan ugu faraxsanay inay u hirgasho, aadna waad ugu doodaa. Dadku waxay ku moodayaan inaad garab siinaysid oo lagugu jaaj garay, anigoo hoostaan fadhiyaa, laakiin ma aha. Adigu waxaad I know dadka maaragtay SSC waqooyi bari waxay aad u taageeri jireen always nimanka Awdal, laakiin situationkan waxaad aragtay Jirow in laga gardaran yahay nimanka reer Saylac. Realitygaani qof weyn baan ahay, inkastoo hargab yahay, iyo dadkan reer Saylac waa dadkii dhulka iska lahaa, waxaa iskale Ciise. Realityga inay dadku isku khaldamo maaha. Nimanka reer Boorame Booramadooda iyo dhulkooda kala leeyihiin, nimanka Ciise dhulkooda in lagu farageliyo waa
Shabaga loo tuuro diyaarada Australia loo baxsada maaragtay geela baa, wallahi billahi shabag baa lagu qabanaya, iska daya inay dagaalamaan. Niyow nin baa hoos maraya saaxiibkii Dable. Dable niyow wuu i arkay inaan arrimo badan ogahay. Nin Dhulbaanto uu ka dhigay oo Habar Jeclaa oo nin weyn la yidhaahdo buu u tagaa hadda. Dablow, waa kuu jeedaa, waa ku salaamaya saaxiib. Foostadaas Habar Jeclada aad nagu soo riixday ee Dhulbaanta aad ka dhigtay, kuwa caadigaan idinka dhex qortay, aniga shaqaynaya arrimo waaweyn inagala wada. Ogow. Madaxtooyada ka ilaaliyaa xataa iga shaqeeya wallahi. Odayga cirraabeen dhowtay inuu siibtay xataa waa hayaa. Gaas waa isla socdaa. Dablow, salaamaya. Garxajiskii laakiinse niyow
Eeg Jiro, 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 ninkan ninkan Dalka Ethiopia xukuma, eeg, ninkan dalka Ethiopia xukuma ee de Abiy Ahmed wuxuu ahaan jiray sirdoonku ahaan jiray.
Ilaahay wuxuu ku diray.
Ninkan wuxuu yaqaanaa sida loo weerariyo dowladaha, ayuu xariif yahay ee de madaxa la soo geliyey. Waxaa lagu leeyahay iminka warka soo baxay Eritrea inuu koob biyaha ka qaadin uu garanayaa, ee waxaanu soo masuuxinay. Waxa lagu leeyahay waa Zeelacba dagaal kuma qaadi karayo, taaka in lagna dee kama qabsan karayo, waayo Ethiopia isku wada jirto in Axmaarkii, Tigreegii, in Oromadii, wixii dhan isku wada jira ayaa koob biyaha ka diri waayey. Marka maanta bartamaha Ethiopia dhexdeeda uga dagaalamaya oo wuxuu la socdaa Defano, oo wuxuu la socdaa dee Tigreegii, bad inay ka qaadan daaya koob biyaha kama cabiyeen. Waxaa lagu leeyahay miidaaga adduunka, eeg, miidaaga internationalka ayuu ku dhaqaya. Wuxuu doonaya inuu ku dhigo qabiilaha kala qabsaday dhulka iyo badda, doonaya inuu yidhaaho isagoo ku dhumanaya dee Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya isagoo dafiraya ayuu doonaya. Marka waxaa lagu leeyahay dagaal uu Ethiopia ku qaaday ma lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay maraakiibtii mid wuxuu joogaa baa la yidhi Jabal Cali Dul buu joogaa, mid wuxuu joogaa Israa'iil, in laba nooc ka imanaysaa Afrika Sud. Intaa oo dhanba markabkii dhisayay in Zeylac waa diyaar, halabtii lagu raray.
Oo labada bilood gudahooda ayaa la doonaya in lagu dhiso. Marka saa loo dhameeyana, maraakiibta dagaalka imanaysa, ciidankiina wada diyaarba ayaa lagu leeyahay. Soomaalidu kuma baraarugsana. Marka bal arrinta gofree aan soo dhigay.
Ah, Horta kasin, Soomaalidu dad wax badan og maaha. Waxaa tusaale kaaga soo qaadayaa nin askari ah hadda adiga oo ciidan Jabuutiyana, okay, oo Ciise ah. Wax badan waa og tahay. Soomaaliya madaxweynahoodii maanta in uu wareersan yahay waa ka warhaysaan, maskixiyan uuna fadhiyin. Shirka Cartana kasoo wareegtadii 25-kiina loogu sheegay. Jabuutina waxay u joogtaa meeshaas oo dowlad u tahay Soomaaliyeed inay dalka badbaadiso. Waxaa looga mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna inay badbaadiso iyadaa dee dowladu ah oo Soomaaliya oo dhan maanta dee Jabuuti waa wada joogaan xaqi marka laga hadlo, waana dowlad bannaankaa taagan oo maad aragtay qowmiyadda Soomaaliya iska leedahay meel walbay joogto. Nimanka Ciise majorata oo ahaadaane. Laakiin Soomaalidii baa cadowga isku noqotay maanta idinka oo niman Ciise ah oo Jabuutiya oo weliba dee adigu aad ogtahay Somaliland waxa u tartay, bay ayagu maanta waxa ay habi ku yihiin inay dhahaan ormaan keenaynaa Jabuuti baa cadow nuga ah. Hadda waa kuwii aad wax walba u samaynayseen baasaborow, niman aanu annagu soo dhaawacnay baa lagu dheeyey Jabuuti oo dee bixiyo i badbaadi, meel aan u baxsada ma haysto walaalow. Kii shalay saa ahaaba maanta wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dowlad dhan marka laga yimaado Soomaaliya, waxaan marinayaa marinkii baan geenayaa niman laga ilaaliyaba oo adduunku ka ilaaliyo inay soo galaan oo la yidhi maalinta qiyaamuhu dhacay unbay iman karayaan. Kolley dee waad arki kartaa qofka maad aragtay bahalku korsanayo uu dib u liqay. Reer oo dhanna maaha, waa in yar oo siyaasiyiina oo ayagu dantooda ka dhex arkaa. Soomaaliyana dowlad fiican ma laha xaqiiq marka laga hadlo. Badahooda wixii doonaa laga sameeyaa, masquul baa laga dhigtaa, waa la falaashaa dee, waana la qabsan un haddeer. Waxaa noo hadhay inaa la qabsado unbaa noo hadhay haddeer. Soomaaliya wax kasta waa laga samaystay. Madaxweynaha joogay Xasan Sheekh Maxamuudna, wallahi xaqiiq marka laga hadlo, madaxweynuhu ookay maaha. Qur'aan baa la saaray maalinta dhowt, wuxuu yidhi waa lay sixray, sixir baa laygu dhuftay. Tii halkaa laga sheegayey dee cidna waxba kama qarsoona, Soomaalina waxba kama qarsoona. Soomaalina maanta social media shaqayso, dadko dhan waa wada siyaasi. Marka maanta haddii dee Ilaahay ka badbaadiye dadku il dheeraada ha u yeeshaan dadka noocan oo kalea in ummadda laga dhex qabto oo la yidhahdo niyow ama soomaalinimadiina Aamina ama adeer idinkii kuwaa lala dagaalamaya isku sibaa laydii dilayaa. Waxaa kaaga sii daran nin isagu la dagaalamaya nimankii oo nidaam ay wada leeyihiin haddana dhahaya maanta ma aragteen shacab dhan oo la maray habaabinayo, maskaxdooda lagu ciyaarayo, oo la dhahayo wiil Ciise ah oo Jabuuti ka soo jeeda baa wuxuu gacanta soo qabsanaya isagoo dowladda nin Etoobiyaan oo Oromaa buu Maraykanka keenaya. Waa waayeelka dadka waxa loogu sheekeeyo weeye ee odayaal aan dhegeysta. Wallahi ilmaha 5 jirka maanta ka aqbali maayo xataa. Jabuuti baa intay baxdo waxa ay geenaysaa Saylac Oromo ama Ciisa geenaya. Dee qof handikaaba oo waalo ciraash ka soo baxay sida wiilka Habar Jeclo oo kale kaa aaminaya, laakiin qof bila'aadan oo aqoon leh oo maskax leh aamini maayo marka xaqi laga hadlo. Marka dadkeennu waa dad nooca u shaqaynaya, ma garata? Ummaddii waddankii joogtayna ummad wax kala garanaysa maaha, waa ummad caama ah, xaasida, siduu dadka gamcaha lugaha uga goyn lahaa buu raadinaya. Kuwa Soomaaliya ku nool baa xataa saas ah, iska daa macdalla meelahan iyo marka arrimaha Ilaahay dadka ka badbaadiyey ummadda inaad u sharaxdaan Ciisow oo tiraadaan arrintaa iyo arrintaasaa jirta, ummaddana u bandhigtaan aduu waxba u qarweeyey. Kuwo laga yaaba aan waxba ogeyn oo lagu yidhi Ciise iska celi baa jira xataa. Xaqiiq marka laga hadlo, Ciise waa cadowgaaga. Waana waxa Somaliland ay ku shaqaysato, aad kugu shaqaysato, habeenkiina kuusoo dhukusayo, ku imanaya, kuna la jooga, maalintiina kule ninkan cadow weeye, iska fiiriya, ilgaara iska ilaaliya, ha laga taxadaro. Marka niyow dadku waa isku dhex jiraan, dad badan oo nalagu dhex beeray oo Oromo ah oo cid walba leh baa jira, oo waxaan ku iri 30 jiro, 40 jiro. Waxaa tusaale kaaga soo qaadaya ninka madaxweyne Ciro ilaaliya.
Ee buuran ee caloosha leh, isagoo 2 jir uu yimi, waa nin Oroma ah, waa la yaqaanaa, waa nin Garxajisa hadeer. Ninka kuusan ee buuran baarash lahaa jiray waagi hore, hadda waa nin Garxajisa oo Isxaaqa oo nin Dable la yidhaahdo ay ilmadaryihiin. Marka ummaddaas habeen walba la murminaa, idinku waxaa sheegaysaan. Marka waa in midi lagu boobaa qofkii la qabto inuu Soomaalida neceb yahay, waa in la dilaa. Inuu nolol Soomaalida rabin waa in la birayaa weeye. Ama Hargeysa ha jooga ama Jabuuti ha jooga ama meel kale ha jooga meel.
Halgan eeg, halgan dheer, halgan dheer oo dhulka Soomaaliyeed, halgan dheer oo dhulka Soomaaliyeed ayaa noo balana.
Ma Halgan dheer baan sugaya.
Barbal salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa noo balana insha Allahu tacaala. Aaladuna waxay ka ciyaartaa arrin fiican bay ka ciyaartaa jiraadna aad baa ugu mahadsan tahay. Nuur professor baa tahay.
Ii warrama balnimayo Maxaa haysin warka keena balowdii ka sheekeeya.
Markaa meel dheer gaarsiina insha Allahu tacaala. Gacmahaas qabsanayna adeerka. Waxaan ku yidhi ninkaa gowracay dowladdii Somaliland, wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Ninkaa gowracay lugaha dambe ay galgalanaysaa, lugahana annaga ka goynayna. Taana kugu ballanqaaday, wax Somaliland la yidhaaho ma jirto wallahi. Saacadda laga bilaabo wax laga cabsoodo wax kale ma jirto. Madaxa waxaa ka gooyey dhibaata ka gooyey lugihii.
Nin askari aad tahay, waa inaad xabadda waalida ku dhufataan. Jabuuti hadda waxay samaysatay baa la yidhi xabad qofku uu waalanaya hadday ku dhacdaa dhimo maayo, waa inaad xabadda waalida caadi ugu dhufataan dadkan, ma garata?
Waxaan ku yidhi maya Baddii maya, waxay galeen eeg, baddii madaxweyne ay galeen salaamaad iyo taa ha u baqinba.
Soomaalinimada hadday diidaan.
Horead u gowraceen oo madaxay ka goysiin, lugaha filfil dib dambe filfil uma odhanayaan, maqas baa laga goynaya salaamaad iyo waana inta waana ku dambaysa wallahi bilaah. Laakiin waxaad doonaysaa halgan dheer baad doonaysaa haddii rabto inaan howlahan iyo waxaan loo soo qaatay oo dhanba inaan aabuhu kuusno meel kasta ka soo xidhno. Soomaalina waxaan uga baahanay garab baan uga baahanay, weliba siiba dhanka miidiyaga waana dadka fahansiisiin. Waayo waagii badda Soomaaliya Itoobiya ay tiri Soomaali oo dhan baa kacday, meel kaste waa ka cabaaday. Iminka ninkan waa sirdoon, weji kale ayuu sameynin eritadii kusoo ka dhigayaa, halkan uu ku hubeynaya. Marka inaad taana ku baraarugsiin oo Soomaalida gaarsiin insha Allahu tacaala ayaan aad iyo aad ugu sugnaa Annaguna ficilkana waa annaka insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Ha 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 ha, ma diyaar waa soo dhawaada raggiina gadaal ka yimi.
Asalaamu calaykum Jiro, ma hadlaa maanta oo dhan baan dhegaysanaya.
Ha, soo dhawow. Soomaali saxa miyaa tahay?
Haa, waan islaamay horta kowdhe.
Ha, dadka afkii wada bartay.
Jiro, anigu maaragtay waxaan ku weydiin rabay nimankii Ciise Lascanood ku xidhnaa ee waagii dagaalka Somaliland kula jiray qaran sheega kowdhe, nimankii goor baa noo soo daynaysaa? Ina Gadabursigii waa soo daysay.
Gudubirsi lama soo daynay, Nimcaan Abiy baa xiran be. Intee la fasaxay?
Nimanka Ciise maadaama iminka maaragtay isku dowladan aan nahay, maaragtay madaxweynihii maaragtay waqooyi barana uu yimid Jabuuti Firdhiye, nimanka inay noo soo daysaan waa la qalday eeday. Ayaan rabnay.
Maya, waa la soo daynayaa. Horta nimankaa Ciise annaga la dheerayaana Soomaalina meel kaga aadan, annaga waa wada dagaalanay, nimankanna masaakiintana way caawinayeen. Qofka limitiisa lama qiro. Laakiin